Cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa bilaabay qalliino dhanka faruuryaha oo lacag la'aana, kaasoo loo sameynaya carruurta faruuran. Waxaana iska kaashanaya cusbitaalka Gargaar iyo dhakhaatiir Talyaani ah, waxaana fulinaya hay-adda samafalka Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana munaasabadani lagu shaacinayay qalliinkan goobjoog ku ahaa maamulka cusbitaalka Gargaar iyo dhakhaatiirta Talyaaniga ee fulinaysa qalliinadani, madax ka socotay hay-adda samafalka ee Talyaaniga. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadashay Doctor Khadiija Cali Maxamed iyo guddoomiyaha cusbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Okombe.
Waxaan caawa joognaa isbitaalkii Gargaar Hospital, meeshii aanu xalay toole ku eegeynay oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha ilmihii laga qalayay wadnaha. Maanta markaa caawa waanu bedelnay shaarka. Waxaanu caawa xiranahay shaarkii ilmihii laga tolayay afka, ilmaha faruurta laga qalayo. Dhakhaatiirta timid maanta oo 10 qof ka kooban, dhakhaatiir iyo iskugu jirta shaqaalihiisii oo professor halkan fadhiya oo uu madax u yahay, waa dhakhaatiir Talyaaniga aanu kasoo kaxaynay. Waxaa kale oo halkan fadhiya isaguna madaxii hay-adda samafalka ee Talyaaniga oo isaguna dadka ku deeqay mashruucan kamida. Gargaar iyaduna qeyb ayay mashruuca ka bixisay. Waxaa la isku dayi doonaa in haddii Ilaahay ka dhigo lagu sameeyo qaliin ilmaha faruurta faruuran, iyagoo aanu markii hore ku talagalnay ilaa 12 inta jirta, laakiinse ay nagu soo noqnoqonayaan.
Dhakhaatiir khubro u ah ama aqoon dheeraada u leh sida loo qurxiyo dhaawacyada ama waxyaalaha lagu dhasho ee la dhaxlo oo inta badan ku yimaada ama dhaxaltooyo ku yimaada ama la helo, ee ah inay dhacdo dilaac dhacaya faruurta ku dhacaya ama ku dhacaya dheenxanaga. Marka labada arrimood weeye ayaa ay dhakhaatiirtan u yimaadeen iyo tiimkooda wataa oo isku dhan isku dhammaystiran. Marka laba howlood waxaana inala jooga isna ninka muxuuha qaybsan u qaybsan dowladda Talyaaniga mucaawinada siiso Soomaaliya oo aynu ka baar Somaliland ay ku jirto qaybteeda ayaa inala socda oo halkan fadhiya oo doonaysa in muxuu ahaa ku daray mucaawinada in muxuu ahaa suurtageliyana in hantidii lagu hirgelin lahaa hawshaas ay timaado meesha si loo qaban karo. Run ahaantii waa arrin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, siibana dadka Somaliland ku nool oo ka soo gaari kara, waayo muddo gaaban weeye oo ilaa 3 cisho ah. Intii kale gaari kartana waa kusoo dhaweyna, waa imanayaan si ay markaa hawsha uga qayb qaataan. Tiimkan wuxuu ka kooban yahay dhakhaatiir professora oo hawshii gacanta ku haya ilaa suuxiyahoodii ilaa wixii oo dhan. Ujeeddadu maaha qalin quran la sameeyo ee waxa ku hoos jira in la tababaro dhakhaatiirtii Soomaaliyeed si marka dhakhaatiirta ay reer Somaliland ay uga helaan muxuu aha waxbarasho fiican, iyagoo waxbarashadu haystay haddana ay tahay waxyaalo naadira oo u baahan in la helo xilligan oo kale. Waayo waxa la helayaa sida iminka qorshuu yahay ilaa 60 caruura ayaa qalimada loo sameynaya. 60-ka caruurta marka qalinka loo sameynaya, haddana waxaa barbar socda tababarkii ay ku heli lahaayeen, khibraddii ay ku qaban lahaayeen hadhowto. Waayo waxaa laga yaabaa dee hadday yimaadaan oo dee hawshii qabtaan oo tagaan, haddana dee faa'iidana noqon mayso, laakiin waa in laga dhaxlaa cilmigii lagu qaban lahaa ama lagu sixi lahaa ama lagu qurxin lahaa muxuu ahaa hawshan. Ugu mahadsan yihiin hawshan waxaa aada uga soo qayb qaadatay muxuu ahaa Dhakhtar Khadiija oo aan ah dee inan aanu dhakhtarad khibrad weyn leh.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay Brofeser Fabio oo horkacayay dhakhaatiirtani iyo Doctor Guardiano oo ah madaxa hay-adda samafalka Talyaaniga ee qalliinkan bixinaysa lacagta ku baxaysa. Waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin qalliinkan ay fulinayaan, waxaana intaasi raaciyeen inay sidoo kale tababaro u furayaan dhakhaatiirta reer Somaliland si ay u sii wadaan qalliinadani haddii loo baahdo.
And we are very happy to be here because this is an incredible synergy that we are creating together.
I'm very, very pleased that with the cooperation, collaboration with the Gargaar Hospital and also the Ministry of Health, which is providing other trainees in order to understand and to be trained in how to solve such a problem in the future with Somali human resources.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mida waalidiinta kala duwan ee carruurtani dhalay oo soo dhoweeyey qalliinada bilaashka Ee cisbitaalka Gargaar oo gacan ka helaya hay-addan Talyaaniga uu sameynayo.
Raxiin anigoo Caasho Maxamuuda, waxaan rajaynaya inaan kaa in maxay haytay laga talo hay-adaha islaamka Ilaahay noo soo diray. Waxaan doonaya inaan kaa inay ii qurxiyaan. Qarashnimo waana siiyeen, lacagta waa bilaash, wax waliba bilaash. Iminkana waanu u mahadnaqaynaa anagoo Burco ka nimi.
Qadan Cabdilaahi Askar baan ahay, Galoole baan ka yimi. Haa.
Maxaad halkan ujeedada u timi, maxay tahay?
Ilmahaa yar baan wataan, doonaya in la ii tolo afka loo tolo. Inantaa yar ayaan doonaya in la ii tolo, afka loo tolo. Markaa saasaanu imi, deedna waanu la joognaa dhakhtarkii.
Inantan yar aan wato, dhaqaatiirtan Ilaahay nala kulmiyey ee insha Allah Ilaahay iyo iyagaba aan u mahadnaqayno, oo maasha Allah inaanu ka sugayno si fiican inay wax noogu qabtaan, oo imikaba maasha Allah wax walba bilaash nooga dhigay, tabarucaad fiican. Insha Allah Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeraada ha ka siiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.